Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga taqaano aragto ama Nataasha aragtan, waxaa idin leenahay soo dhawaada channelka, subscribe saara. Maanta waxaa channelkayga marti ku ah, waqtigeeda noo hortay, walaashay Nataasha Cabdi. Nataasha, kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay, aada kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee maxay iigu casuumtay channelkaaga. Sharafayna ii tahay inaa ka qayb qaato barnaamijkan aadka u quruxda badan ee daadihinaysid. Waa salaamaya dhammaan asxaabta adiga kugu xidhan ama inta dhammaan muuqayga iyo magacayga taqaano meel walba joogtaa.
Maasha Allah, Nataasha, aada ugu mahadsantaa adigana maadaama waqtigaagana na siisay, nagana aqbashay inaa nala qaybsato fikradaada. Maasha Allah, Nataasha, hore waxaa waday barnaamij cilmi baaris ah.
Si wanaagsan baa ula socday.
Maasha Allah, dadka kaa horeeyan waa aragtay, adigana maanta fikirkaagaan rabnaa. Cilmi baarista waxay
Isdhahay marka ugu horeysa corona maa la baaroya, maxaa la baaroya?
Dhaqaatiir mayihiin.
Waa yaa marhabe.
Waxa waa cilmi baarista waxay ku saabsan tahay sababaha burburka qoysaska Soomaaliyeed iyo sidii loogu hortegi lahaa. Waxaa aaminsanahay dhalinyarada kacdoono badan hadday sameeyaan, fikradahooda iskaashadaan, in waxyaabo badan la bedeli karo, ka hortag badan aan sameyn karno. Waxay marka cilmi baarista tahay, aniga waxaa soo diyaariyey shan qodob oo waxyaabo badan ay hoos imaanayaan, laakiin qodob kasto markii aan ku weydiiyey, insha Allah, waxaa rabaa fikirkaaga iyo wixii xal u noqon karo inaa nala wadaagto. Waa mahadsantahay. Qodobka koowaad, Nataasha, wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan shakhsiyadooda, laba qof oo kala da-weyn inay noqdaan ama laba qof oo waxbarashada heer kala duwan ka joogo, qof PhD wata ama professor ah inuu qof aan waxba baranin nolosha la wadaago, isfaham daro ama khilaafaad badan oo ka dhex dhasho. Ama qabaa-ilada Soomaaliyeed. Waa taqaanaa, Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan qabyaalad. Annaga reer hebel nooma qalmaan, reer hebel laandheero waa, reer hebel laangaab waa ay isticmaalaan, saas qoys dhan loo burburiyo. Bal saddexdaa qodob fikirkaaga naga wada sii.
Horta midda ugu horeysa haddii aa ka hadlo oo ah dad oo isku age ahayn oo la isku darayo. First of all, horta badanaa hadda waxaaba say ila tahay, I don't know hadda weli inay jirto ay wadankeena ku dambeyso, laakiin somehow lisaa hadda u arko sidii hore, yacni dadka la isugu qasbi jiray, dadka la isugu dari jiray, way dhamaatay. Way soo, yacni ma dhamaanin absolutely, laakiin way soo yaraanaysaa.
Waa yaraatay.
Waxaan rajeynaya insha Allah inay everba soo istaagto.
Masha Allah.
Horta first of all, marka dhinaca ragga oo kaleeto aa u fiiriyo, markii gabadha lagu daro ninka da-weyn oo kaleeto, laga yaabo qofku inuu qof wax soo bartay tahay, inuu qofku markuu qof wax soo baranin ahayn geliya gurigeeda iyo waxaas bay ku mashquulisaa. Laakiin hadda markii la dhaho kaleeto qof wax soo bartaa tahay, dada waxay isku dayayaan inay shaqo samaystaan, hal abuuro ay sameeyaan, horumar ay noloshooda ka gaaraan. Ninkiina uu dhaho yacni ma samayn kartid, everything aa u baahan tahay anaa ku sameynaya, waa inaad guriga fadhiso. Taasoo kaletana buuq bay dhalin kartaa, waayo qofkana inuu hadafkiisa gaadhuu rabaa, qofkan kalena in hadalkiisu la maqluu rabaa. Haddii marka la isfahmi waayo, buuqii qallaaso badan ay keento. Waxaa isleeyahay halkaasna kala tag badan baa imanaya. Ya waxaan rajeynaya inaynan dhicin midaas, in lawada fadhiisto, lawada hadlo, maxay ahayday, qof walba ra'yiga uu qabo ama wuxuu jecel yahay laga wada wareysto, la iska wada wareysto, la wada xaliyo bay ku qurux badnaan lahayd. Dad gabdhaha yaryarka oo wax soo bartay oo ragga waaweyn lagu darayana, min fadlikum, waalidiintiina waxaa ka codsanaya inay joojiyaan.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Qodobka labaad waxa waaye, Nataasha, labada qof inay isku fahmi waayaan dhaqankii, akhlaaqda diineed, markii diin la fiiriyo iyo dhaqan ahaanba. Diinta saa wada ognahay, nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Man tardoona diina wa khuluqahu fasawiju." Ninka aad ku qanacdaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, qof salaadihiisa tukanay, akhlaaq iyo dhaqan fiican, gabdhihiina u guuriyo. Gabdhihiina sidoo kale waxaa lalahay gabar diin iyo akhlaaq leh raadso, raggii laga faray. Taa marka waxaa dhacdo rag badan iyo dumar badan in marka hore been la isku sheego oo qof walba intiisa wanaagga uu soo bandhigo. Markii laisku imaado, qofka uu yimaado inuusanba tukanayninba, qof aan salaada tukanaynin uu noqdo, qof waalidka caasi ku ah uu noqdo, markaa khilaafaad badan uu yimaado. Taa qodobka dhanka diinta waaye. Qodobka kale wuxuu yahay dhaqanka qofka, balwad inay timaado. Marka hore la kala qariyey, markii ay soo daahirto ama gadaalba laga yaabo inuu qof kamida ka bilaabo, la isku fahmi waayo. Bal labadaa qodobne.
Horta subxaan Allah, ilaahayna ma tuso dad aan salaad tukanaynin. I think hadda way jiraan, laakiin waxaa rajeynaya Ilahay inuu soo hanuuniyo insha Allah. Horta Marka ugu horeysa hadaa dhinaca diiniyan ah ka wada hadlo, horta qofka bili-aadanka, one thing ani aan necbahay, nasteex ahaana jirto, weligaa noloshaada ha ka been sheegin. That's it.
Maasha Allah.
Because saana walaal ahay, maxay aheeday, saana waa ahay, waxana way iga halaysan yihiin. Laga yaaba haddaa adi noloshayda aa kusoo biirtid ama uu Ilaahay qofku iisoo diray aa noqotid, inuu Ilaahay i hadeeyo, yacni raxmadan uu Ilaahay adi xaggaaga ii saaro, Ilaah adi naxariis ii ka saaro, aa wanaagsanaado inaa dhahdid. Wayse ahayn haddii aadan samayn karin. Horta qofaan Ilaahay diinta ka qalqaloca Ilaahay nama tuso.
Amiin.
Laakiin qofka waxaa wanaagsan inuu qof salaadiisa tukanaya yahay, mostlyna markaa Allah subxaana watacaala ku xiran tahay, warabulcizi inaa been ku sheegaynin. Wax kaa halaabay ma jiro.
Maasha Allah.
Waxa hadday ku wanaagsan yihiin ha kaa soo raagaan, way kaa soo raagayaan, because wax dhaqso la isiiyo uu Ilaahay naguma fidneeyo, kuwa ku fidnoobana Alla nagama dhigo. Dhinaca balwada hadday imaatana, both raggii iyo dumarkaba, adduunka waxaa ugu xun markii dumarkiina ay balwad leedahay, raggiina uu maxaa la balwad leeyahay.
leeyahay balwad.
Khallaaso badana imanayso, dagaal badana imanayo, buuqa imanayo, because saaxiibkaaga soo mirqaamay, adigana halkan taqsiinta kuu taagan tahay bahadho. Waxaa laga yaabaa hadalla yacni maalaa yacni inaad isdhaafsataan, diliin badan iyo jirdil xun inuu imaado. Haddaa idinka isxallin weydaanna uu waalid gaadho. Once uu waalid gaadhana, xaaladda meel xun bay ay istaagaysaa. Dhalinyarada balwadda isticmaalaysan waxaa rajeynaya inaad naga yareyn doontaan. Weligaa noloshaada look, haddii aa haysata hal santi, boqolaal qofna ay marti kuu yihiin, uu Ilaahay kugu ogyahayna halkaas santi inay hal xaboo timir ay kuu geyso. Weligaa shaqsi bili-aadana weji aadan lahayn ha tusin. Just Galaas half biyo ah iyo halka xaba timirta ah soo dhex dhig, tusi waxa aa adi tahay.
Maasha Allah.
Marnaba faqiirnimadaada iyo nooca aad tahay ha ka faanin, kuna sabr, because Allah subxaana watacaala kuu qadaray. Dadka wanaagsan intaa kuu imaatay haddii ay kugu mahad celin waayaan, awalba dad yacni horumarkaaga ama maxay ahayde wanaag kuusoo wada maheen. Dadkaasna ka separate ka sameyso.
Maasha Allah, aaday fikradaada qurux badan tahay. Waxaa rajeynaya inay qaadan doonaan. Qodobka saddexaad, Nataasha, labada qof inay isku fahmi waayaan maamul ayaga ka baxsan. Maamulka wuxuu imaan karaa ninkii oo kaleeto mar walba inay waalidkiis bushgareeyaan, hooyadiis, walaalihiis ama asxaabtiisa, ay yiraahdaan: "Gabadhan waxaan ha u sameynin, saana yeelin, naagtiyu saan u noqday, ayada u janjeeraa." Waxaas in ninkii lagu aqriyo, uu isbedel meeshaas ka yimaado, ama gabadhii ay u dulqaadan weydo cadaadiska ama maamulka asaga ka baxsanee ninkan haysta, ama gabadhoo kaleeto in ayadana asxaabteeda ama eheladeeda ay, maxaa la yirahdaa, mar walba nolosheeda faragashtaan, la yiraahdo: "Waxaan iska bedel gurigan, saan dheh, ninkan waxaan weydiiy, dahabkan weydiisa, kan yeel," ee ninkii meeshaa problem ooga furto ama wuxuusan awoodin ay weydiiso, isku dhac oo ka yimaado. Labadaa qodob.
Horta absolutely, anigu Soomaaliya horta nahay, taasna waaba dhaqan anaga aan leenahooba ilaa hadda nagu daba jirto, ilaa uu naga dhamaan lahaa wax walboo la sameeyey. Horta shalaytoole qofkan walaalka ah ama xoolo kusoo guurso ama xoolo la-aan aad kusoo guursatid, yacni caqliga aad isku soo raacdeen inaa gurigooda dhisataan aad rabteen, weli waa idinku jiraa. Dad waaweyn oo yacni caqligooda shaqeynayana oo mustaqbalkooda rabana uma maleynayo, maxay ahayday, inay hadallo dad ay yani isugu imaadaan. Horta that's very disgusting, waayo ninow adiga gabadhanaad mas-uul ka tahay oo reerkooda kusoo wakiisheen oo zawjkeeda aad tahay, adigana gabadhay waxaa la rabaa yacni ninkaaga inaa booskiisa maba buuxin kartid, laakiin mas-uuliyadda lagaaga baahan yahay inaa adiga kasoo baxdid. Maxay ahayday, kaba soo qaad haddii qofkan uun yacni zawjkaaga uusan haysanin lacag, maybe adigana qof shaqeynaya aad tahay, adoon dadna u sheegin, waa ina adi ceebahaaga asturto oo mar walba aad noqotid qofka kaba gurigiisa kaba. Maxay ahayday, haddii maxay ahayday, yacni familkooda baahi ay jirto ama dan ay jirto, haddii adigii aa kaga roon tahay, inaad si quruxda badan aa ugu dhiibtid maalka oo ku dhahdid: "Haye, familkaaga ugee, hana dareensiinna aniga kuusoo dhiibay." Adigana the same time ina the same thing inaad samaysid oo dhahdid: "Okay." Of course anaga aroosyana laga casuumaa. Markaas yani qof aroos tahayna oo yani reer leh aad tahay, waa aragtay hiblaayo wax ma keenin iyo processkaasaa lagu galaya. Xaaskaaga usoo adeeg ama lacagta si laga yaabaaba ugee, waxaa ku tiraahdaa gee, like markaa hadiyad weyn aa dhiibtid, waxaa leeyahay: "Maasha Allah, xaaskii hebel Waxaanay keentay, ayada ma keenin. Actually, that moment ayada ma haysan, laakiin ninkeeda usoo dhiibay. That means familykana aada u qurux badnaysiinaysaa. And the other thing, ani ahaan fikirkaas inaa khaldanahay ma ogi, Ilaaha og, laakiin ani midka aa qabo, waxaa wanaagsan reerka in la kala fogeeyo, yacni wiilka faamilkiisana inay meel gooniya degan yihiin, gabadha faamilkeedana meel degan yihiin, ayaga isqabana inay meel deganaadaan, because hadda waa laisu soo xiisayaa, hadal ma imanayo, buuq ma imanayo, si maxabala. Of course waa aragtaa, u maleynaa hadda qof aa maanta dhan wada joogtiin oo kaleeto waa isdhibsanaysaan, ma ogtaan? Laakiin markaa qofka cabaar kale maqan tihiin, waa isku soo xiisaysaan. Ani waxaa dhihi lahaa dadka isqabo Ilaah horta isu keen barakeeyo. Kuwa awlaad lahayn awlaad saalax Allah idin siiyo, kuwa heestana Ilaaha u barakeeyo, maxay ahayd, caasi oogama dhigo. Waxaa idin dhihi lahaa, haddii aad rabtid gurigaaga inuu dhisnaado, hadalkiina iyo buuqiina ha yaraado. Haddii aad guriga idinka isku dagaalaysin, shalay idinka iskaansada, qof isku kiin qasbay ma lahan, inaa isxalin kartaan isku daya. Haddii dad la isku daray oo la isku qasbay aad tihiinna, wax walba waqtiga ku wanaagsan yihiin, waqti isku fahantiin isi siiya. That's it.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Qodobka afaraad, Natasha, in laisku fahmi waayo nolosha qaaska ah.